Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Ciwaanka ugu weyn waxay tahay Bade Miyan Chote Miyan ku dhacay burbur taariikhi, Maidaanna kama liita. Sababta Bade Miyan Chote Miyan isniintiisii koowaad 2 karoor ayuu keenay, Maidaanna wuxuu keenay 1.5 karoor. Sidaa darteed labada waxay noqonayaan filmo burburan, disaster ah. Tani waa worst ciid ebed la arkay. Weliba Bade Miyan Chote Miyan ugu daran, 350 karoor film lagu qarash gareeyay. Cimri ahaantiisa hadda 60 karoor ilaa 65 karoor ma dhaafi doono. Waxay ka dhigan tahay share-ka qolyaha cajaladaha qaybaan gudaha Hindiya kali waxay ka helaan 35 karoor. All time epic disaster ayaa ku dhacay. Akshay Kumar iyo Tiger Shroffna waxaa waaye guuldarooyin way soo arkayeen tan iyo saameyntii corona kadib, laakiin middan ayaa ugu daran, burburkii ugu weynay oo Bade Miyan Chote Miyan kasoo gaara. Dhaawac xoogan ay u geysan doonaa future-ka, mustaqbalka aflaanta ay sameyn doonaan. Kumar horta uu iska qaraabana, wuxuu bilaabay shactiradiisii Welcome 3 uu sameynayaa, sidoo kale Hera Pheri, Awara Pagal iyo waxaas iska wadan doonaa, dadkiisa u dhexgalaa, kadibna comeback uu sameyn kara. Laakiin this guy ee Tiger Shroff awalba talent ma ahan, hal action uu ku socdo, actionkii waa lagu diiday. Shirkadaha waaweyn film u dhiibtaan way adkaan doontaa. Atoor caawiye muu noqonaa, laadar muu noqonaa, siduu isku badbaadina mustaqbalkiisa? Arrin oo quite tricky wiilkan sugaysa. Laakiin Akshay Kumar nin soo jabi jira, markay baasha ka wareerto siduu isku basaree ugu yaqaan. Laakiin this time waa high time, waa alarmiga u yeeray Kumar. Xitaa waxaa la rabaa inuu wax ka bedelo, sidaan laguma socon karo. Dhinaca kale waxaa leeyahay filimka Bade Miyan Chote Miyan waxay tusaale u tahay Bollywoodka halkay u socdaa ma yaqaanin. Lacag fara badan la isku keenayaa, kadibna waxaa la bilaaba keliya sheekada in laiska sameeyo ayadoo aan laga fikirin contentiga ma fiican yahay, daawadayaasha maxay rabaan. Waxaa la aaminsan yahay oo keliya haddii lacag badan la bixiyo, action la sameeyo, si caalamiya loo duubo, in daawadayaasha lasoo jiidan kara. Midaasna waa la iska diiday. Marka waxaa la Cali Cabas Safar xataa oo blockbuster director ahay, asigana waxbaa ku dhacay. Ninkii sameeyey Tiger Zinda Hai iyo soo kale Sultan maba ahanba, contentigu uu keeno waa eber. Shirkadda Pooja Entertainment ayadana waa ku jirtaa oo khasaare lixaad le kula jiraan. Akshay Kumar Mission Raniganj ka burburiyey, Ganipath Tiger Shroff ka burburiyey, laakiin kanaaba kaga sii daranbo, lacagta lixaadda le ku khasaareen. Saa darteed waxaa le marka dhinaca kastaba marka la fiiriyo filimkan damageka team ku jiran soo gaaray way adagtahay inay kasoo kabtaan. Xitaa gabadha lagu magacaabo Manushi Chhillar oo Bollywood ku cusub waxaa leeyahay baryahan disaster ka bixlaaday. Waxay kusoo caanbaxday filimka lagu magacaabo Samrat Prithviraj oo Akshay Kumar la sameyso, Boqortooyada. Asigan 200 karoor ka badan lagu qarash garay, wuu burburay. Waxay sameysay ku kaloo la dhahay The Great Indian Family oo la sameysay actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal, wuu ka burburay. Hadda waxay la sameysay Akshay Kumar la sameysay filimkan kaleeto Bade Miyan Chote Miyan, waa burburay. Operation Valentine ku jirta, isagan waa burburay. Burbur lay ku socotaa gabadha Miss World la qaatay 2017 Bollywoodka ay soo gashay, waxay noqotay unlucky mascot. Hadda kadib waxay noqoneen in laga kala cararo. Filimkeeda ugu weyn hadda soo socdan waa filimka lagu magacaabo Tehran oo ay John Abraham la sameynayso, 26-ka bishan Abriil lagu balansan in la daawado. Laakiin film aan waxba laga soo bandhigin, goosgoosi wax laga soo bandhigin, asin inuu baaqada u egtahay. Marka kolley tiimka soo wada galeen filimkan waa wada khasaareen meesha. Marka khasaarihii ka dhacay bal commentigina ka dhiibta. Box Office India waxay leen waxaan waa la filaya filimka inuu ku dhici karo from day one haddii 15 karoor uu soo xaray, iyadoo ay ahayd maalinkii fasax ciidda ugu weynaa Hindi, Ciidulfidriga. 2 karoor uu keenay, hadda 41 karoor bar mara muddo 4 maalmood, 5 maalmoode. Filimkan it's over u dhamaata, marka ma sii socon doono. Toddobaadkiisa kuwaad xitaa 50 karoor ma gaari karo. Waxay u badantay first week inuu keeni doono 47 karoor. Cimri ahaantiisa 60 karoor, 65 karoor meelahaas inuu gaaro laga yaabaa. Saa darteed marka khasaaratii ugu badneed ebed ayaa lagala kulmay. Dhinaca kale Maidaan asigana kama liita, saaxiibyaal, waa film kaloo burburay oo disaster, laakiin Ajay Devgan wuxuu Akshay Kumar kaga wanaagsan yahay ninkan waa si uu isku basarena. Drishyam 2 super blockbuster u ahay, Shaidaan uu hadda sameeyo super hit u noqonayo. Saa darteed waxaa le marka Maidaan oo film soo daa waqtiyo kala duwan baaqday inuu dabcan jabkan ku dhacay waa la filaya. Laakiin asiga xitaa waxaa le toddobaadka Ciidulfidriga la daawado xeed almino inuu lacag macquula sameeyo. Haddana isniintiisii koowaad wuxuu keenay 1.5 karoor, waa u dhamaatay filimkan. 5 maalmood xitaa weli ma uusan gaarin 23 karoor. Waxaa leeyahay budgetka mashruucan la gelsho 100 karoor ka badanne way adagtahay inuu badbaado. Waa asigana disaster kale sida muuqato. Toddobaadka koowaad hadduu dadaalo wuxuu keeni doonaa se u badan tahay 26 karoor meelahaas ama 27 karoor. Haddana 22.60 karoor ama 23 karoor iyo soo xareeyay muddo 5 maalmood. Marka Bollywoodka waxbaa ku dhacay sida muuqato. Bade Miyan Chote Miyan Maidaanna waa israaceen, daadkana si aan caadin u qaaday. Bal idinkana commentigana ka dhiibta. Dhinaca kale actorka aan la buunbuurin Vishal is back wuu soo laabtay. Filimkiisa ugu dambeeyay Mark Antony wuxuu ahaa blockbuster inaba caadi ahaan, mashruucii ugu horeeyay 100 karoor ku gaaray. Markaana film producerka iyo shalay kasoo bandhigay goosgoos lagu magacaabo Rathnam oo soo bixi doona 26-ka bishan Abriil. Sidoo kalena, saaxiib yaal, mashruucan xiisaha badan gabadha lagu magacaabo Priya Bhavani Shankar ku jirto. Inta badan gabadhan darteeda u dagaalama caawina. Waa film mass ah, midiyaha lagu dagaalama, actionka la sameeya, dialogue uu leeyahay, music waxaa garaacay Devi Sri Prasad. Sidaa darteed mar goosgooska laga soo bandhigay filimka Rathnam wuxuu u egyahay winner. Waxaan suganaa waxay tahay marka 26-ka bishan markuu soo baxo muxuu la kulmi doonaa. Vishalna wuxuu doonayaa filimkan hadduu u gadmo waxay ka dhigan tahay wuu sii socon doonaa. Dhinaca kalena filimkan waxaa la bogaadiyey qaabka dabcan loo sameeyey goosgooska iyo sida loo ammaanay ee sheeko ahaan loo dhigay. Haddaba marka Rathnam haddii aad daawato goosgooskiisa commentiga ka dhiibo.
Waxay ka dhigan tahay marka ninkii odagaa uu soo laabtay Vishal. Sanadka hore ugu dambeysay, this time Rathnam ayuu daawanaa oo Tamil iyo Telugu lagu daawan doono. Film action uu ku xarakeynayo, weliba action waxaa la sameeyey oo realistic umaleysa qaabka laisku garaacay iyo sida loo sameeyey. Director Hari iyo waxay ka dhigan tahay Vishalna mar kale wada shaqada labadan guulaha u saaxiibka ahay projectigan ayay dabcan kasoo bandhigeen goosgoos. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka, saaxiibal, markii aan firinay Akshay Kumar ayaa ku biiray dhankaas iyo Telugu. Markii ugu horreysay film Telugu kasoo muuqan doona mashruuca lagu magacaabo Kannappa oo tafaafulka ayuu kasoo muuqan doonaa. Doorka wuxuu matalaya mid kamid ah Hinduuga asnaamta caabudaan Lord Shiva loo yaqaano ama Shiva, doorkaasuu matali doonaa. Kannappa waa big project, Kumar kaliya muuqaal kuma lahaan doono, Prabhasna uu ku jiraa. Waa film dabcan waxaa le big budget, lacag fara badan la gelinayo. Akshay Kumar dhankaas Hyderabad ayuu tagaa si uu qeyb kaga noqdo kasoo muuqashada, waana markii ugu horreysay taariikhda film Telugu kasoo muuqan doono. Kannappa waxaa producer ka ah Mohan Babu, waxaana hogaamiye ka wiilkiisa lagu magacaabo Vishnu Manchu oo xaalad culus ku jiro ninkan filimada ugu dambeeyay ee flop ka noqdeen. Prabhas wuxuu soo wata marka sida hadda muuqato iyo Mohanlal iyo Akshay Kumar. Mohanlal Malayalamku matalaha door muhiim uu ku leeyahay, Akshay Kumar Bollywood ku socda door muhiim uu ku leeyahay, Prabhasna uu kasoo muuqanaa asigana, saaxiibeel, door muhiim uu ku leeyahay. Marka waxaa leeyahay Hyderabad haatan lasugu tegay, dhammaan superstaradan waxay garab taagan yihiin Vishnu Manchu. Sababta u garab taagan waxay tahay aabihiisa superstar weyn ahaan jiray Mohan Babu oo laga dambeyn jiray 80-aadkii, 90-aadkii. This time marka odagan lacagtu heli kara intuu isku soo aruuriyey ayuu dhammaan jilayaasha ugu caansan fanka Hindi isku keenay. Wuxuu dhahay wiilkaygu camira. Waa la sugan doonaa marka filimka tafaaful ah iyo superstaradan garab siina. Hadduu Vishnu Manchu u gadmi waayo, waxay ka dhigantahay toos ayuu ninkan u bixi doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka akhyaara markii aan filino toddobaadkan iyo filimada macquulka ee OTT la daawan karo. This week filimada la daawanayo waxaa qeybka oo kale filimka lagu magacaabo Serene oo aan wada sugayna, Jayam Ravi hogaamiye ka Keerthy Suresh kula jirto. Wuxuu qeyb ka yahay this week toddobaadkan filimada la daawanayo 19-ka bishan Abriil Disney Plus Hotstar ayaa lasoo gelinaya marka Jayam Ravi iyo Keerthy Suresh filimkooda. Waxaa kaloo toddobaadkan la daawanaya Article 370, Yami Gautam hogaamiye ka tahiid ahay tiyaatarada dabcan in muddaasana ugu dambeyntii barta Jio Cinema ayaa lasoo gelinaya 17-da bishan Abriil. Sidoo kale filimada toddobaadkan la daawan doono waxaa qeybka filimka Hollywoodka ee Dune Part 2 oo ganacsigiisa 700 milyan doolarka Mareykanka ka tilaabay. Sidoo kaletana sheekadiisa laga helay, asigana waxaa lasoo gelinaa internetka streaming ahaan, waxaa looga daawan doonaa barta Book My Show ayaa online ahaan loo soo gelinaa laga bilaabo 16-ka bishan. Waxay ka dhigan tahay tonight ama caawo ayaa lasoo gelinaa filimka lagu magacaabo Dune Part 2 sida haatan shaaca laga qaamay. Saddexdan filmaha toddobaadkan hadalhaynta wataan, Article 370, Serene iyo waxaan sugan doonaa Dune Part 2. Wixii kale soo kordhay toddobaadkan la daawanayna gadaala kasoo qaadan doonaa. Dhinaca kale hadalhaynta waxaa qayb ka soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, tiimka filimka Gadar 2 sameeyan waa Anil Sharma ayaa wuxuu dabcan bogaadiyey shirkadda ama ay yirahdeen filimka Pushpa 2 oo soo baxaya 15-ka Agost. Anil Sharma wuxuu dhahay goosgooska Pushpa 2 aan daawada innaba caadi maahan. Allu Arjun iyo tiimkiis waa soo laabteen. Sukumar waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay sidii aan 15-kii Agost sanadka hore u qabsanay toddobaadka xorriyadda Hindiya Gadar 2 wacdaro waali u dhigo. This time wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya Pushpa 2 wacdaro waali ah inuu dhigo. Anil Sharma waa filim sameeye caane kaasoo dabcan Bollywoodka looga dambeystay filimada maaska ah. Markaan Allu Arjun tiimkiisu garab istaagay ayadoo u badantay 15-ka Agosto in Pushpa 2 kaliya dabcan la daawan doono. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya iskooradii Gadar mid ka weyn inuu sameeyo. Filimkana shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ayaa maalgelinaysa. Marka team Pushpa, directorka filimka Gadar samey Anil Sharma garab istaagay oo nasiib wacan baraha bulshada ugu rajo. Waana naadir inta badan filim sameeyaasha Bollywood waxay sameeyaan reer Koonfur Hindi waxba uma galo, way ka aamusaan, laakiin Anil Sharma wuu garab istaagay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Deepak Tijori oo raggii 90-aadkii kamid ahaa filmo kala duwan la sameeyey, Aamir Khan oo kale filimkii Baaskiil kula jiray ee Shaaruqan kala soo muuqday Kabhi Haan Kabhi Naa, mashaariic kale. Waxaan ka warqabnaa director uu noqday. Hadda ugu dambeyntii wuxuu kusoo laabanaa film sameynta. Film lagu magacaabo ee asiga hogaamiye uu ka yahay lagu magacaabo Tipsy ayuu shaaca ka qaaday in 10-ka bisha May uu soo bixi doono. Goosgooskan filimkan lasoo bandhigi doono 2-da bisha May. Dhinaca kale Rajiv Chandra iyo Deepak Tijori filimkan producer ay ka yihiin. Sidoo kalena Deepak Tijori mashruucan asiga isku aadistay oo big comeback ayuu ku sameyn doonaa sida shaaca laga qaada. Markii ugu dambeysay Deepak Tijori shaashada lagu arko waxay ahayd 2018 marka soo muuqday Sahib Biwi Aur Gangster 3 ugu dambeysay film uu sameeyo. Markaana filimka Tipsy waxaa ku weheliyaan, asiga wuxuu ka yahay director iyo producer, waxaana ku weheliyaan gabdhaha ay kamid yihiin marka la fiirsho gabadha lagu magacaabo Natasha Suri, Kainaat Arora iyo Nazia Hussein ayaa kula jiraan, iyo Alankrita Sahi gabadha lagu magacaabo iyo Sonia Birje. Dhammaan gabdho badan isku keenay Tipsy. Marka Deepak Tijori kista yar heestu geliya filimka producer iyo director iyo hogaamiyuu ka yahay sida hadda uu shaaca ka qaaday. 2-da bisha miya goosgooska laga soo bandhiga. Daawashadiisana wuxuu dhahay dabcan sida officialka 10-ka bisha May ayaa la daawan doonaa. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii kusoo jiito commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.